Maxaa lagu soo sameynaa?
Lagu soo yaaca Shaamu Sharaf channelkeeda ha loo kala kiciyaa, asxaabta.
Shaamu Sharaf basa.
Ilaa guddigaayne.
Ma la isku helina?
Gaarisa Times iyo madaxdii.
Gaarisa coach. Bas bas.
Gaarisa, Gaarisa.
Coach.
Gaarisa iyo coach. Kulanti wacan oo wanaagsan meel walba aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Galab Wanaagsan ee magaalada Gaarisa, hoteelka Laantan aan si toos ah idinkaga soo tabinno. Maantana waxaa ii marti ah gabdhaheenna magaalada Gaarisa nagu soo booqday showgeenna Galab Wanaagsan magaalada Gaarisa, nagalana qayb qaadan doono, iyadoo aana maanta ka hadli doono arrimaha bulshada, gaar ahaan ee ku saabsan guurka wakhtiga hore ama guurka degdega ah ee saameynta uu ku lahaan karo gabdhaha, dhan fiican iyo dhan wanaagsanba. Waxaana marti ah oo dhankayga fadhiya Maryan Shaamu Sharaf iyo sidoo kale Farxiya Fanka oo barnaamijkani si toosa ee laga qayb qaadan doona maanta. Kusoo dhawaada barnaamijka. Ugu horreyn, su-aasheenna maanta ugu horeysa ayaa waxa ay tahay: guurka degdega ah miyuu u fiican yahay gabdhaha ama waa uu xun yahay?
Asalaamu calaykum. Awalan waa Shaamu Sharaf Media. Waxaan kusoo booqday maanta walaalahay Gaarisa Media page-koodii ayaan soo booqanay. Marka waxaan ka hadlaynaa mowduuc uu ka saabsan yahay like guurka macnuhu leeyahay. Ani horta ahaanteed aan ka hadla, waxaan jeclahay guurka inuu deg deg oo maxaa la dhahay gabadha ay guursato dhaqso, waayo gabar waxay u joogto waa nin, waxay akhrisataa iyo hadday soo tacabashaba kolley waxay u dambeysaa waa guur nin. Marka waxaan leeyahay ani gabdhaha dhaqsaha guursadaan. Ma aqaani haddee Farxiyo Fanka inay diidantahay kasoo horjeedo.
Haye Farxi, aduu aragtidaada waa sidee? Maxaa u aragtaa, guurka degdega miyuu u fiican yahay gabdhaha mase wuu u xun yahay?
Guurka degdega waa laga fiican yahay.
Sababaha aad u dhihi kartona muxuu ahaa?
Sababahayga waxaa waaye it's like gabadha hadday marba ay yar tahay, under age ay tahay, less than 15 years or 13 years, waa laga fiican yahay. Qofka waa qof yar, qofka reer ma dhiqi karo, managementka ma suubin karo. Midda kalena waxaa waaye qofka aqligiisa waaba yar yahaybo, hooyana ma noqon karo, reerna ma dhaqi karo. So family waxaa meeshaas waxaa dhici doono some problem yaa imaanaya.
Farxi.
Oo
Dumar, Farxi, dumar yaraan ma laha.
Dumar yaraan ma laha.
Dumar yaraan ma laha, maxaa loo dhahaa?
Maaha waaye.
Haye.
No, that is a proverb, ma garatay? Taas waa proverb. Dumar yaraan ma lahan waa dhe, laakiin balse meesha waxaa ku jirta qofka, okay, is like 15 years or 13 years, 12 years aa lagu aroosaa. People are nomadic joogaan, qaarkood baadiyaha joogaan, waa dad iska danyar, waa dad lagu dhihi gabadha way weynaatay. At the age of 10 years waxaa lagu leeyahay gabadha way weynaatay, ninaa soo doonaa. Gabadha way yar tahay, maamulkii ma kasayso, meeshan reeraa la rabaa in la dhaqo. Mida kale waxaa loo baahan yahay some
Hay, maxaa loo baahan? Noo sheeg, anaan aan kaa faa'iidnay.
Some things waxaa jira oo dadkan markay akhristeen, illiterate and literate aa jiraan, ma garat? Marka qofkan weyn hadduu akhristay at the age of 20 years, qofka gabadha hadday jirto 20 years, maamulkeeda wuu wanaagsan yahay, qoftaa wax looma dira, waxna looma sheegayo. At the age of 10 years, 11 years oo haddana akhrisanin oo qofka illiterate uu yahay, wax uu qaban karo mise waxa uu sheegi karto mise wax uu fahmi karo ma lahan. Marka waxay noqonay danta waxay ku noqonay sidii dadka u hore u dhaqman jireen in loo dhaqmado. That's all.
Dadkii hore waa dhaqsay guursan jireen, Farxiyo, ha iloobin yaa.
Guursadaan. There's a problem meeshaas. Dadkii hore waxaa jirta century, now we are 21st century, am I right? Dhibaatooyinka
Maxaa cause garan kara, yani keeni kara dhib ah?
Waxaa keeni kara is like gabadhan, okay, at the age of 14 years laga yaabaa in la aroso. At the same time she got pregnant there at the right way. Waxaa dhici karta qoftan inay xaamilo noqoto at the age of 15 years. Then problemki waxaa face gareynaa qoftaas markay ay subinayso delivery. It's like laga yaabo inay ku umul raacdo. Is a lot of lacks aa jira meeshaas. Like waxaa jiri karaa family supporting inay dhici weyso, mise hospitality aa jirta, Mise other way waxaa dhici kartaa inay qoftaas wax loo heli karin mise istaal daryeel ay haysanin.
Sax.
Yeah.
Dhibaatooyin badan baa ka imaan kara. Waata aad baa umahadsanta, waan kuu soo laaban doonaa. Dhankan iyo Maryan haddaan usoo gudo, Maryan.
Maryam, adigana kiiskaaga muxuu yahay? Farxi waa madareena.
Kiiskayga wuxuu yahay ina like I'm not supporting early marriage. And it's like you're forcing a kid to marry an old guy and it's not even
Old guy maaha, xataa qof la hadday qaangaarto qof la ay guursato.
No, okay, it's the same guy or but then It's the same, but gabdhaha haraka guursanaya is not good. Like it's not supposed to even gabadha ayadoo waqtiga oo gaarin ay guursanay, and then the management of guriga ma kareyso, and then the same time she gets pregnant, and then laga yaabaa ninka inuu waxba u qaban karin or the same time uu daryeel dhacdo meesha.
Xumo ka dhacdo.
Yes. And then islaanti ciddii iyo wixii dhan ay isku kari weyse.
Adi ahaan ma aragtay gabar iyadoo waqti yar la guursaday oo dhibaatooyin nolosheeda la soo gudboonaaday? Ma aragtay adi?
Yes, many times. Oo dhib badan la kulantay. Some died because of early marriage oo ilmo oo maxaad arki oo ciyaal dhalaayo, isaga ilmo ahaa ilmo sii dhalaayo. Cuniga sii loo hayo ma garanayo, maybe sometimes cuniga
Hooyadaa joogta, maxaa waxaas waa la bara?
Ilan hooyadan wax soo bara male marka.
Yes, but at times gabadha hooyo ma qabi karto. So it doesn't mean hooyo qabtaa. Laga yaabo tu eedadeed inay soo korisay, rafaadka dhan uu haysto, aabaheed uu laga yaabo uu diray inay gabadha ay guursato sidoo asaga lacag u helo, because Soomaalida dhan waxaa loo guursanayaan gabadhooda ninka lagu daraan si asaga lacag u helo. Yeah, that's it.
Beesha cambaaraynaysaa.
Baaran ma horun waaye.
Waxay leedahay laga marka waxaad leedahay early marriage-kan mase guurka hore qaarkiis waxaa keenaya in ay cidda ka raadinayaan dhaqaale.
Lacag dhaqaalaha waxaa waaye waxay imaanaysaa cidda aniga camal haddaa maskiin nahe, and then ninka kale uu gabadha guursan rabo, lacagta isaguna siina, anagana gabadheena lacagta, haa.
Mar gabadhiis wuxuu ka dooranayaa Dhaqaale degdeg ah.
Ilaan haddaba waa saa, aniga markii la guursanayo lacagaan laga bixinaa, waa la gadanaa camal, haa, waa saas.
Gadashadii jirtay dhaqankii hore le waaye.
Hay. Shaamu Sharaf.
Ani waan arkaa horta Farxiya iyo waa lagu soo goobtay.
Waa lagu goobtay.
Inay caawiso kaa lagaa roomahayn.
Ani dhexdhexaadaan ka ahay meesha, dhexdhexaadaan ka ahay.
Kolley waan iska celi karaa intii xad. Waxaan leeyahay aniga gabdhaha markay yar yihiin in la guursado waxaan u leeyahay wax kale ma ahan, waayo hadda akhris baad geysay, waa kusoo tacbeeshay, meel walbaad la gaartay. Awalan nin bay u joogtaa, nin waa lagu sii dari. Marka waxaan leeyahayba intii akhriskaas iyo waxaas lagu dhammeyn lahaa, gabadha waqti lagu dhammaysiin lahaa, in la guursado. Hooyadan baa la soo guursado ayagooba akhris waxba aqaanin. Marka ani waxaan
Nin bay u joogtaa.
Sax.
That's a general word, ma garat? Gabar kasta nin way u joogtaa. Sax, ma garat? Meesha waxa ku jiro early marriage-ka ku jiro waxaa waaye qoftan maadaama ay yar tahay, it's better qofkan inuu school education horta, the background idil waa education. Dad gaal waxaa laga rabaa inay education ay hesho, then she gonna go waxay qabsan karto education. Once qofka education uu helo, uu is like class 8 to form 4, 8 for 4 hadday bogto, laga yaabaa some qandaraas mise wax ay heli karto mise anything ay subsan karto meel adaa waxba aqrisanin.
Marka waxaa leedahay adi nolol ha samaysato markaa kadib reer ha yeelato.
qofta nolol Backgroundka ha iska hagaajiso.
Laakiin Ma ku xisaabtamtay markay guursato inay akhrisan karto, sii shaqaysan karto, taasina jirto?
Hadda qofka hadduu marka u horeeyay uu ahaa literate uu ahaa, qofka marka uu horeeyay hadduu literate uu ahaa, ma garatay? Let me tell you, labo questionka ay weydiisaan ka dhexgalaa. Qofka marka u horeysaba hadduu literate uu yahay, at the same time you go marry the person, waxaa dhici karto akhriskiisu wadan karaa, ma garat? Qofka waxaa laga yaabaa is young, you go married. Midda kale waxaa dhici kartaa asagoo yar oo waxba ka siinin, maciishada ka dhacsan, inay saa lagu suubiyo. Meeqa aragna adduunkan ku segseegeen? A lot, they die a lot. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay mental asylum loo diro, jooda stress. Laga yaabo dadka waaweyn dad oo maskaxdooda hataa ama la yacni u dilayaan yaa laga yaaba in loo geeyo in terms of nomadics, ma garat? That's all. Marka ani waxaan leeyahay, I'm saying no to
Waa tahay. Haddii Waa lagu haystaa.
Sheekada iga dheer.
Shaamu.
Waaba la haystaaba.
Waa lagu haystaa. Isbixi he.
Aniga kolley waxaan isku bixiyaba Farxiyo siday ka dhawaajisay hadda ay sheegtay, waxna waan ku taageersana, waxna kuma taageersanay. Waxaan ku taageersanaya waxay tahay gabdhaha dhibka ay la kulmayaan 95% way jirtaa, qaarkoodna lama kulmaan. Waayo hadda gabdho waxaa jira reer leh oon ilmo haysta, ilmahoodan time u haynin, Akhriskoodii iyo shaqadoodii un time u hayo, carruurtan iloobeen. Gabdhaha haddaad sheegayso akhristeen, gabdhihii akhristay waxay sameeyaan shaqaalanta ilmihii u dhiibaan bay ka tagaan shaqadoodii, waxoo danahoodii bay aadaan. Markay soo noqdaan, carruurtii maxaa la siiyey, maxay cuneen, kama warhayaan. Taas baan ka hadlayaa ani.
Fiiri, ma la dhihi karaa gabdhaha hadda iyo kuwii hore way kala yar duwan yihiin, mase way kala karti badan yihiin, mase way kala dulqaad badan yihiin? Beri hore lagama calaacali jirin early marriage-kan. Way dhici jirta, gabdhaha la guursan jiray, ubad bay dhali jireen. Gabdhihii hooyooyinkeen qaarkood intooda badan da'yar baa loo guursaday, dhibaatooyin badan lamay kulmi jirin. Laakiinse baryahan dhibaatooyin badan bay gabdhihii la kulmaan. Maxaa isbeddelaa la dhihi karaa? Ma wax jawi isbeddelaa jiro oo
Ka hadal.
Kala duwan yihiin kaas berigaas akhris badan iyo waxaa ma jirin, dadka reer baadiye badankood u badnaayeen.
Akhris maaha, laakiinse hadda waxaan ka hadlaynaa dhibaatooyinka ku dhacaya gabdhaha. Dhibaatooyin baa sheegaysa in gabdhaha ay ka qaadayaan. Marka dhibaatooyinkaa berigaa ma jirin miya, ma hadday jiraan, mise dhibaatooyinkaa berigaa waa la qarin jiray oo lama danayn jirin, haddaa la danaynaya? See waay? Hore waxaan way dhici jireen, way jireen oo way dhici jireen, laakiinse ma jirin cid u danaysa.
Soo bixin jiray, banaanka keeni jiray ma jirin.
Banaanka keeni ma jirin. Wax hadda baryahan marka dadka guryahooda iskaga dhiman jireen, gabdhihii guryahooda ku dhibaataysan jireen.
Media ma jirin,
Laakiin hadda isbitaallaa jiro, horumar baa jiro, dadku way caqliyeysteen, horumar baa la gaaray.
Hadda waa la ha, haye.
Hay, maxaa marka maxaa isbedela?
Waxaa isbedel berigaas hadee waa beri oo waqti aad u fog ee ahayd oo istabaal la'aan, daryeel xumi, cunto la'aan, wixii dhan dadka u geysatay. Laakiin hadda 2020 aba loo sii socdaa oo dadku way horumareen, istabaalaha yaalaan, wixii loo baahan yahay, everything aa yeeshaa. So there is no need oo amikan haraka loo guursan until waqtiga adig Ilaahay kuu qoro.
Maryan, waxaad leedahaan filayaa berigaas dhibaatadii jirtay way jirtay, laakiinse bannaanka lama soo dhigi jirin, waa la dabooli jiray. Laakiin hadda waxaa wax walba bannaanka la keenaya, saasaan u arkaa inaad hadalkaa u
Haa, hadee hadda wax kasta waxaa banaanka loo keenaa wixii loo baahnaa.
Shaamu, ma la qabta arrintaas?
Arrintaas marna waa la qaba, marna lama qabin. Markii hore waalidiinteen waxay samayn jireen wixii dhacaa mise wixii oo markaas foodle markaas laga hargaari jiray oo wax walba markaas la dhamayn jiray. Laakiin hadda waxay noqotay doodii maxkamadda in la gaaro, soo ma?
Ma la dhihi karaa gabdhihii hore
Gabdhihii horena edab lahaa oona khatarsanaa, ma la dhihi karo.
Hadda waa idab waa leenahay, waa naga khatarsanna kuwii hore because there is mobile that you can use cidiina intaa u wacato. If someone like ninka wax kula sameeya, waa u sheegay, ninka saas igu sameeya, then aabaha wuu soo wici, waa like gabadha maxaa saas u yeelaysaa?
Maryan, Dulqaad ahaan, adeeg ahaan,
Haa, gabdhihii hore.
Dulqaad, okay, adiga adi ruux Maya, dulqaad iyo waxa ma jirto.
dhaqasho ahaan, ma la dhihi karaa?
Aday ruux hadduu ku xumeeyo mase uu ku dilo, ma iska aamusay? Aabaha ma u sheegaysa miya? Waa u sheegaa.
Waxaa ka Dhan xanuun iyo dhibaatooyinka ku keenaya.
Xanuunka waa sheegan Haa, ileen duu ninka ii daryeelaynin oo wax kasta uu ii sameynin, ileen asiga ay qabaayo xilkii qaateen.
Farxiyo.
Hay, Farxiyo.
Haye, bal noo faahfaaha adigana waxaa dhibkaaga tabanaysid.
Farxiyo, isla su-aashaas Ma la dhihi karaa gabdhihii hore way ka adkaayeen ama way ka duwanaayeen gabdhaha maanta?
Su-aasha.
Maxaase keenay hadda in oo arrintan ay dhib noqoto, beri horese aan laga hadli jirin, aysan dhib u ahayn?
Waayo okay, in terms of technology waay marka meeshaas saa soo galay, ma garatay? Marka dadkan laga yaabo inay iska ahaayeen dad oo like maxaa la dhihi jiray, reer Baadiyo ku noq ha, nomadics peopleka inay iska ahaadana laga yaaba.
Baadiyo ku nool.
No technology meeshaas, technology ma jiri jirin. Is like waxaa dhici jirta un fariin, is like one week laga yaaba qofka inuu fariinta uu gudbiyo, ma garatay? Midda labaad waxaad i weydiisay, igu celi.
Adeega.
Adeega dumarka isku mid maahan. 90% way hayn, 10% laga yaaba adeega still they have. Midda ka saddexaad ay weydiisana?
Taas way taan ku weydiisan.
Ti aan ku weydiiyey taale waa, laakiin cuntada aa cuntayn, afakaadhadan iyo waxaa ma la dhihi karaa?
Dhibinay keentay.
No, avocado no, avocadada dhib ma keenin.
Dhibay keentay oo gabdhihii hore waa adkaa, caano cabi jireen, caafimaadkooda fiicnaa.
Avocadadan iyo waxan vegetables aa sheegayso dhib ma keenin. Midda koowaad, those people that were lacking a lot of vitamins, ma garan?
Hadda gabdhaha waxaa dhahday- gabdhaha waxaa dhahday marka ay yar yihiin oo uur ay qaado ee dhib aa ka imaanayo oo waa la qali oo waxaasi ma la dhihi karaa gabdhaha qaarkood dhibka badankiis ku dhaco waxaa waaye daawooyin iyo chemical qaarkood isticmaalaan?
No, Daawo la'aanta ma ahayn, waxay ahayd teknolojiyada mise waxaan ka dhacayo ma jirin, istaal ma jirin, qalitaan ma jirin. Dadkan laga yaaba inay haysan istaal, laga yaaba in is like wadanka hadduu roob u dhaco, wad ogta, waa iska dhib badan yahay. Gaariga laga yaaba intii lagu soo wado islaantaas is like 2 days to 3 days wadada hadduu soo galo, laga yaaba meesha in naf ay ku baxdo. Marka hadda technology fiican haysanaa, education we have, we have everything. So gabdhaha waxaan leeyahay, waxaan ku baraarujinayaa inay ka faa'iidaystaan.
Waxaa ii diidaya early marriage, some people laga yaabaa mustaqbalkooda mise destinygii mise laga yaabaa meel bay ku leeyihiin fara u qodan. Is like laga yaabaa inay subinayaan education oo laga yaaba backgroundkiisa uu weyn yahay. Okay, dadka gabdhaha aan ku baraarujinaya waxaa weeye hadday haystaan education ay haystaan, at the same time ay haystaan a well mannered family background ay haystaan, ana ay haystaan wax kastoo fiican ay haystaan, waxaan ku baraarujinayna guri early marriage iska galaan, waayo early marriage waa wax meel ku jiro. At the same time early marriage way fiican tahay, laakiin is a bit different with this now.
Farxi, adig gabadhaada markaa 15 jir ama 16 jirta aa guursato, 30 markaa jirta gabadhaada 15 jir oo jikada kuu gelayso, ma ku qanci lahayd?
Okay, questionkaas is a bit challenging. Okay, fine, cunugayga haddaan arki lahaa. Okay, fine, that's a good question. Waa ku farxi lahaa, laakiin hadda su-aashan meesha taalo waxay tahay dadkii early marriage inuu xun yahay. Early marriage had ani oo kale am learned, I'm well educated, ma garatay? Waan suubin karaa maanta, waa ii gaartay, waan aroosi karaa, laakiin is a extent to inaan aroosa ma rabi, waayo heerkii aan rabi inaan gaaro weli ma gaarin. Marka danta ku xirayso waa taas. Ma lagu dhihin ha aroosanin. Early marriage waan kasoo horjeedaa ma ku dhihin.
Waa tahay.
There's a reason behind marka.
Adi waan kaa soo jeedsan. Shaamu Sharaf. Gabdhaha ma la dhihi karaa ayaga naftirkooda waxay u baahan yihiin nolol inay yeeshaan, ay is dhisaan, markaa kadib ay guursadaan, intii waqti hore lagula ordi lahaa oo la silcin lahaa naftirkooda?
Taasna way jirtaa, beentaa maahan, waayo gabdhaha inay akhristaan horta wax u diidan ma laha, inay akhristaan, wax bartaan oo maanta messagekii loo soo qoray akhrin karaan oo ku taageersanaa, laakiin akhriska saa'idka ah oo la raacayaan diidan aan kasoo horjeeda, waayo akhriskaas way daba dheeraatay, way daba socotay, reer magay samaysan, ilmo ma dhalin. Marka waxaan dhihi lahaa ani hana akhristaan, laakiin ha guursadaan gabdhaha. Ha yaa la siinin uun guur la'aan yaa las dhigin oo timeka guurka yaa la dhaafin.
Sax. Timeka guurka goormaa waay?
Waa las garan.
Sirtaas Sirtaas aa kaa qaadan.
Waa las garan. Waa las garan, gabdhaha waa isgaranayaan. Timeka guurka markii la gaaro waa las garan.
Ya, timeka guurka waxay adoo si fiican aanan noo fahansiinin, wax yar lee ka taabo qiyaas ahaan.
Timeka guurka gabar marba hadday 25 years soo gaarto mise 20, 23 iyo 22 ay soo gaartaba, inay taagnaato ma bahaba. Waa inay guursato, waayo hadhow waxay noqonaysaa weedka dhasho. Marka weedka dhashaa kasoo horjeedaa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, Shaamu Farxiya Fanka iyo Shaamu Farxiya Fanka iyo Maryan.
Ma ku goobanno horta iga dhan.
Barnaamijkeeni waxaan weli ku guda jirnaa maanta galab wanaagsan ee magaalada Gaarisa, aan oga hadlayno arrimaha guurka, early marriage ama guurka hore ee degdega ah. Sida ay ka dhawaajiyeen gabdhaha, dhan fiicanna wuu leeyahay, dhan xunna wuu leeyahay. Taas tala guud ayay ahayd, soo ma fahmin?
Ha, shacabka u bandhigayna inta kalena.
Maryan arkaa inay inay yar tahay.
Maryan wax baa soo riixay.
Maryan arkaa inay yar tahay. Maryan, haye, adi ahaan tii hore waxay ahayd, ma ogtahay?
Iska soo tuf.
Tale aheede. Adi ahaan maxaan ku qanci lahayd, ama hore in lagu guursado mase xoogaha waa yara sugi rabtaa?
Maya, xoogaha la sugaa.
Ya.
Waqtiguu ilaa ii qora.
Meeshan 25-ta la sheegaya xilligaa maa sugaya?
Haa. 25-ta la suge.
Xilligaa maa xilligaa maa sugaysaa ka hormarin?
Maya, maya, Ani waalidka inaa wax u tiro kabacdi aan rabaa aan guursado, because markaa guursatid ninkaada wuxuu ku dhahay shaqada iska dhaaf, anaa wax kasta cidiina siina, oona been oo gabdho badan oo cidi lagu fadhiisiyey oona waxa loo sameynin.
Ka waran Gaaris waxaa la dhahay Gaaris waxaa la dhahay dhowaan markii la sameeyey tirakoobka waxaa la dhahay, tirakoob markii la sameeyey waxaa la dhahay dumarka ayaa ka badan ragga, soo raggii way yaraadeen.
So I'm not gonna get married until I do something for my family.
Marka adi inta hadda aad sugayso waqtigaas, ma laga yaabo in oo wax la'aan kugu dhaco?
Wax la'aan ma dhacayso inta nin socda magaalada dhanac wax yaraada ma jirto.
Kuwa soo dhalan.
Haa.
Ka soo dhalan maa sugay?
Kaasaa la sugaa.
Soo gunaanad.
Waa soo waa tahay, aad bay u mahadsan yihiin dhammaan gabdhaheena sharafta leh. Shaamu Sharaf.
One minute sii qof kasta, waa last minute.
Shaamu Sharaf.
Ani waan soo gabagabeynaya.
Tala guud aan ka hadlaynay iyo guurka hore ee waqtiga hore iyo waqti dambe, gabdhaha midka u fiican. Adi ahaan?
Ani ahaan tala
Hadda ma ku jirtaa mise waa weli nafskaa waa sugaysaa?
Aniga ma ku jiri, laakiin waan sugayaa, haddana kabaa u gashta, ma fahamti? Marka asxaabta ani keliga ma anaga keli ma inaan la wareysto, asxaabteenana waxaan ka sugaynaa inay
Shaamu Sharaf, ayada may guursata, annaga maxay noo dedejinay aa lagu dhahaa, maxaa dheer?
May, ani waxaan leeyahay shacabka oo marna walaalaheen ah, marna aan isla dhalanay, waxaan leenahay comment ha ka soo bixiyaan su-aashaas ani Farxiyo iyo qofkay raacsan yihiin. Markaad ani raacsantihiin, welcome, waan soo dhaweynaa.
Shaamu Sharaf su-aasheeda waa inkirta, waa arkaa. Aye Farxiyo, ugu dambeyn maxaa leedahay?
And ugu dambeyn aniga waxaan leeyahay, I say no to early marriage. That's all.
Okay, adigana maxaa leedahay?
Like, the last thing I'm gonna say is that the parents should not get their kids to get married early because of their advantage. Because ciyaalka way gadanayaan. Saasa iska dhaafaan. And yeah.
Aabayaal ba way ku maqlaan, waa ada lagu joogaa.
Nimanka gabdhaha yar guursanayana ha iska dhaafaan ilaa gabadha ay ka weynaato. Dee waka.
Weynaato.
Ha. Oo gurigeeda ay dhaqan karto.
Weynaataa.
Wacalaykum salaam.
Barnaamijkeenii arrimaha guurka degdega ah, dhibaatooyinka uu keeni kara gabdhaha, miyuu wanaagsan yahay mise waa uu xun yahay oo gabdhaha in laga daayo ay koraan ayaa fiican? Intaa ayaan kusoo gebagabanaynaa. La mid ah kuwan oo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Eebba idmo maalmaha nagu soo socda. Haddaba ha moogaanin galab walba hoteelka Lantern Resort barnaamijka Galab Wanaagsan ee Gaarisa. Waxaadna si toos ah barnaamijyadan aad ugala socon kartaa ama aad ka daawan kartaa Gaarisa Media Channel ama Shaamu Sharaf iyo sidoo kale laacibkeenna weyn Faafaan oo Dhanaane Media ayaad sidoo kale kala socon kartaa. Haye, maxaa la sameynaa? Maxaa lagu soo sameynaa?
Lagu soo yaaca Shaamu Sharaf channelkeeda ha loo kala kiciyaa asxaabta.
Shaamu Sharaf besa.
Ah, ilaa guddigaane.
Ma la isku helina?
Gaarisa Times iyo madaxdii.
Gaarisa coach. Bas bas.
Gaarisa, Gaarisa.
Coach.
Gaarisa e coach.
Maya, Gaarisa ii coach.
In la raaco. E coach la raaco.
Ah.
Haye, Farxiyo.
Waa deegadi Gaaris.
Haye, Farxiyo.
Waa ku salaamayna.
Haye,
Waa tagtaa umalana, waxaan umalanaas.
Farxiyo Shaamu Sharaf Media ayay kamid tahay ayadana.
No, ma tegin.
Farxiyo geedka wey ugu weynaa ay ka cararaysaa umalana. Ya.
Asxaabta.
No, asxaabta waxaan leeyahay si kal iyo lab aa loo taageero page-ka Garissa Media and Danan Media, yeah.
Danana Media. Haye,
That's all. Like, share.